Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kooramkoodu ahay 173 mudane ayaa gacanta u taagay xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha. Balse intaysa gacanta u taagin ka hor, waxaa warbixinta akhrinta saddexaad la marsiiyey xeerkaasi, waxaana labada aqal usoo bandhigay gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u xilsaaran arrimaha diyaarinta doorashooyinka iyo sohdimaha, Xildhibaan Mahdi Guuleed.
Guddiga oo ka amba qaadaya soo jeedimaha xubnaha labada aqal wuxuu dib eegis ku sameeyey qodobadii laga dooday, isaga oo tixgelinaya soo jeedimaha labada aqal. Wuxuu ku soo biiriyey qodobka toddobaad faqraddiisa labaad oo u dhigan sidan: wasiirku marka uu soo xulayo 18-ka xubnood ee guddiga waa in ay ugu yaraan boqolkiiba.
Waa kuwan labada aqal oo gacanta u taagay xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, waxaana natiijadu ay noqotay sida tan.
Hala soo tiriyo, hala soo tiriyo. Dejiya, dejiya, dejiya. Oromka labada aqal markii hore baa la sheegay 173 waay wada jirkoodii. Cid ka aamustay ma jirto, cid diidayna ma jirto. 133diiba waa wada ogol. Sidaa daraaddeed heerkii 173dii isku jirka markii horeba loo sheegay waa isla sidii, wax kuma soo darsimin. 173diiba waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax heerka dhisidda guddiga madax bannaan ee qaranka iyo soohodamaha.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa mudanayaasha labada gole uga mahadceliyey sida ay u ansixiyeen xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha.
Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo magacaygaba, waxaan halkan mahadcelin iyo bogaadin uga soo jeedinayaa shirguddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka iyo guddiga ku-meelgaarka ah ee labada gole sidii qiimaha badnayd aad uga doodeen oo aad si aqlabiyad ah u ansixiseen hindisa sharciyeedka dhisidda xeerka ee guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay warbixinta akhrinta labaad ee xeerka ururada iyo xisbiyada Soomaaliya, waxaana golaha ka hor akhriyey Xildhibaan Mahdi Guuleed.
Iyada oo guddoonka labada aqal uu si rasmi ah ugu wareejiyey guddida ku-meelgaadhka ah ee labada aqal una xil saaran xeerarka la xidhiidha doorashooyinka. Guddiga oo maanka ku haya wakhtiga yar ee loo cayimay inuu ku soo dhammaystiro waajibaadka loo igmaday, waxa uu gudagalay kabaaraandegidda iyo akhrinta hindise xeereedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo qodob qodob u akhriyey.
Qaar ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul uga dooday, iyagoo markaasi qaarkood soo jeeday wax kabedel lagu sameynayo xeerka ururada iyo xisbiyada Soomaaliya.
Haa, xeerkan waan akhriyey, aad iyo aad ayuu u fiican yahay, waana xeer aad looga soo shaqeeyey. Marka insha Allah hadda maanta waxaan taagannahay xeerkii axsaabta. Diyaaradda marka way kacday hadduu Ilaah yidhaha, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo soomanka hala dhuuqsado, qof walbana ha u diyaar garoobo xisbiguu ka qayb qaadan lahay ama uu ka mid noqon lahay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maadaama annaga dalka aan joogno iyo ummaddeenna Soomaaliyeedba 75% ay dhallinyaro tahay, lagana yaabo inay dhallinyaradu iyagu u soo holliyaan inay samaystaan xisbiyo ay u madax bannaan yihiin ama qadiyadda dhallinyarada Soomaaliyeed u doodaya ama raadinaya, waxaa codsan lahaa qodobka saddexaad ee sheegaya ururada wuxuu bixinayaa khidmadda diiwaangelinta oo dhan 100,000. Waa howl ku culus dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyagu jeebkooda uusan oggolayn ama qaadi karin lacagtaa xooggan. Waxaana soo jeedin lahaa in laga dhigo, haddiiba aan laga tanaasulaynin, ilaa 50,000 oo 100,000 meesha laga saaro. Qodobkaasi waa soo jeedinayaa.
Qof iyo cod baa la aaday, maa tartantaan baa dad badan inay weydiiyaan. Macnaheedu ma aha yes waan tartami karnaa, waana tartamaynaa, laakiin waa in ay jirto xisaab ii xiran oo aan garanayo nooca aan axsaabta uga soo dhex baxayo. Taasi waxay keenaysaa ii roonow intaan taababaranayo weeye. Hadhow markaan dee taababarto aan aniga adigu markaasay tartanno, laakiin weli iyadoo perceptionka iyo culturekii uusan fahansanayn nooca aan raadinayno, Ma oran karno aan ku dhex yaacna ragga. Taas baa keenaysa inaan idhaahdo 70-ka qaata, 30-kana siiya.
Doodii oo waqti dheer qaadatay ayaa soo gabagabowday, waxaana xeerka ururada iyo xisbiyada Soomaaliya ee uu u gudbay akhrinta saddexaad. Nimca Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.